Labada bargaraaf.
Miyay joojinay?
Kuma joojinaa, stop ku dhaha maxaa saan fiirada anita soo daan saan fiira. Soo kan maahan aadhe.
Ayub kaalehe fiirhe. Ayub. Yah. Taas heestaas waxaa watan ii taarno. Waa ii duubeysaa bi adee. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii. Iyo aniga fool xumo ahay, acuudu billaah. Saan mee hooyey aabi i dhaleen. Bismillaahi araxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka subaxnimo. Waa maalnimo Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 23-da bishii sideedaad 2020-ka. Qodobada aad ku daawani doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaya qarax miino oo la egtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta dekedda magaalada Muqdisho kulan ku qaatay guddiga gaadiidka ee xamuulka ee dekedda. Madaxweynaha Jubbaland oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kalentood aada u xiiso badan ayaa ku daawani doontaan wararka subaxnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warka galab ee Tusmo TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo goordhow gaaray Garowe, maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dila ku riday mas-uuliyiin loo haystay inay geysteen musuq. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax lala egtay gudoomiye, qarax miinaha oo lala egtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen warka galab ee Tusmo TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Hani Xuseen Cali. Intaan warkiisa warka xiga intaan ku kulmi, sidaas iyo nabadiino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Soomaalida Maanta oo aad ka daawataan TV-ga Tusmo. Qodobadaad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo gaaray Puntland, maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku ritay mas-uuliyiin loo heystay musuq maasuq, siihayaha ra-iisul wasaaraha oo la kulmay gaadiidleyda ku nool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeeni Soomaalida Maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee saacadda Tusmo TV. Waa saacadana kale kala socon jirtay. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah qarax lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Jubbaland oo sheegtay khilaafkii ugu xumaa inuu soo kala dhexgalay madaxda Al-Shabaab. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo war ka soo saarta markab la sheegay in lagu afduubtay xeebaha Puntland. Agaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii warkii ee galabnimo. Waxaa ila socodsiinayana iyo Cali Aadan ah. Sidaas iyo nabadiinaya meeri kulantini.
Waxaa dhaha mataqaanaa faahfaahin dheeraadka kasoo baxayo qarax miino oo ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaa faahfaahin ka soo baxay qarax miino uu ka badbaaday dheh.
Oo uu ka badbaaday.
Hay. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Okay. Si hayaha xilka ra'iisul wasaaraha oo dalka.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta degada Muqdisho kulan kula qaatay.
Dekeda Muqdisho waxbaa dhihin sihayaha ra'iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay guddiga gaadiidleyda xamuulka Muqdisho ee dekeda Muqdisho.
Degada dhiir dhiir.
May laba dekeda ku salaas macnaha halka.
Hay, okay. Waxaa dhaha mataqaanaa waqtigii ay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qabteen Madaxweynaha.
Maya. Labadan iyo qodobka saddexaad bis kusoo dhawaado barnaamijka, qodobada barnaamijka.
Okay. Haye, faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayo qarax miino oo ka dhacay oo uu ka dhacay miya oo uu ka dhacay oo uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta Oo maanta dekedda Muqdisho kulan kula qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ah. Guddiga gaadiidka xamuulka ah.
Ha, bas dheh dar siyaaya xilka ra'iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka.
Kan kalena maxaa ahayd? Maxkamadda.
Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxay faahfaahin dheeraad oo kasoo baxay qarax qarax miina oo lala eegtay gudoomiyey degmada Yaaqshiid.
Qarax Haa. Kana waxaa dhacay oo xukun xukun ku riday dad loo haystay musuqmaasuq.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday dad loo haystay musuqmaasuq.
Waa xataa bilaawaan.
Marka maxaa markaa sheegto, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas
Daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale.
Markaas qodobadaas iyo qodobo kale markaad tiraahdo oo astaan yariisa lagu saara musanta, astaan yariisa lagu saara marka yar astaan lagu saara.
Mar kale, mar kale.
Then Markaas waxaa leedahay, haddii aan ku horumarnana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday. Markaas kabacdi hal bargaraaf oo kamid ah bargaraafyada xifdinaysaan ku dhahaa, kabacdi inta kale labada bargaraaf.
Miyuu joojinay?
Kuma joojinaya, stop ku dhaha. Maxaa saan fiirada anto soo dhan saan fiira soo kan maahan hadhe. Saan maahana fiiri. Haddii aan sii gudagalno daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday dad loo haystay musuq maasuq, kuwaas oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inta wixii ka dambeysaan, maxkamadda ayaa soo saartay xukun ay ku mutaysteen xubnaha ka tirsan wasaaradda. Maya, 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 anaa ku hoy maya iga waana saa maa dhihi karaa kolaha.
Okay, fiiri, faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax miino oo ku dhacay degmada.
Wax meel ka akhrinayaa lu dareemi baaday.
Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax miino oo ku dhacay
Saas oo kale.
Oo lala egta waayo oo ka badbaaday waayo kabaran oo ka badbaad oo uu ka badbaaday degmada gobolka gudoomiyaha degmada.
Degmada Yaaqshiid ah.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid.
Maca salaama.
Abo waa kala ada fiiri ah sidaas bara macsalaam aan dhihina wad.